Xogta wasiirada cusub ee la filayo inuu magacaabo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Haddaba xogtan ayaa waxay tibaaxaysaa inay ku jiraan liiska wasiiro kasoo shaqeeyay Soomaaliya. Sida oo kale waxaa iyagana la filayaa in la magacaabo wasiiro lagu karbaashi doono beelaha ay kasoo jeedaan ee mucaaridka ah, sida tusaale ahaan beesha Habar oo la filayo in loo magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha ninka la yidhaahdo Ismaaciil Yare, oo isagu ah nin aada u ciilan oo intii uu kaambeynku socday inta badan ahaa mucaarid sanadihii u dambeeyey. Ninkaasi oo laleeyahay waxaa la rabaa in lagu karbaasho beesha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo iminka badi ah mucaarid. Sida oo kale wasiirada la filaya in la magacaabo waxaa ka mid ah Barkhad Batuun, oo isaguna kuwa cadfuray beeshiisii uu ka mid ahaa xildhibaanka, isaga oo Barkhad ahaa codka aqlabiyadda ninkii helay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu kaasi ka baxana bartiisa uu soo geli doono Dr. Ciise Kayd, wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanta, oo isagoo ahaa xildhibaankii cod ahaan ugu soo dhowaa xildhibaanka Kulmiye ugu soo dhow, oo halkaasina uga soo biiri doono xisbiga Kulmiye iyo beesha Arabba xildhibaan kale. Haddaba waxaa la filayaa isagana in la magacaabo wasiirka maaliyadda ninka la yidhaahdo Dr. Bailey, oo ah aqoon-yahan reer Somaliland laakiin Soomaaliya kasoo shaqeeyay wasiirkii maaliyadda. Taasina maxay ku noqon kartaa Somaliland hadiiba la magacaabo? Sida oo kale waxaa la filayaa isagana in laba meelood loo magacaabo, mid ahaan xoog hayihii ururkii Wadani ama xisbigii Wadani ninka la yidhaahdo Khadar Cabdi, ninkaasi oo ah isaguna nin dhalinyaro ah oo ciranay in badan lasoo shaqeeya. Waxaa laleeyahay wasiirka madaxtooyada, haddii wasaaradda madaxtooyada laga dhigo wasaarad dhamaystiran ama uu noqdo waxa la yidhaahdo sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, oo la filaya isagana in la geeyo maadaama oo hore u ahaa sirdoon. Okay, haddaba arrimahaasi iyo dadka la filayo ayaan doonaynaa inaan barnaamijkeenan kaga hadalna ee barnaamijka Fogee la wadaaga asxaabtaada meel fogaarsi. Mid mid aan dul istaagnay, aan ku horeyno ninka la yidhaahdo Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare haddiiba la magacaabo, waxa uu hore usoo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intii Ismaaciil Yare wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, wuxuu ahaa nin dubbe ahaa lala dhaco beeshiisa. Waxa uu ahaa ninkii cunay mashaariic aada u waaweyn oo kamid yahay mashruucii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisayey iyo lacagayo fara badan oo xilligii dowladdii Daahir Riyaale ay u magacowday uu hanti badan lunsaday. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u dictatora ee inta badan qaadan jiray isagii ciidankiisuba reeraha u dhici jiray, xoog ku soo qaban jiray dadkaasi xilligaasi ay ahaayeen xisbiga Kulmiye aada iyo aada ula dagaalamay. Haddiiba waxa laleeyahay haddaba Ismaaciil Yare la magacaabo, waxa uu noqon doonaa wasiir lagula dagaalamo beesha uu kasoo jeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi. Haddiiba haddaba laleeyahay uu rabo Cabdiraxmaan Cira inuu beeshaa karbaasho, Ismaaciil Yare ayuu wasiirka arrimaha gudaha uu ka dhigaya. Taas waa mid. Halkaasaan kaga baxaya, waxaan u gelayaa ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun. Barkhad Batuun waxuu kasoo jeedaa beesha Madhibaan, waa xildhibaankii helay codka aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu Barkhad markaa qaato golaha wasiirada, sida la filayo labada nin ee ugu dhadhow ama laleeyahay waa la hubaa waa Barkhad iyo ninka la yidhaahdo Khadar Cabdi ee xoogayaha. Haddii uu tusaale ahaan Barkhad qaato wasaaradda, waxa laleeyahay waxaa la geynaya wasaaradda cadaaladda. Waa saaxin reerka la yidhahdo Madhibaan loo magacaabo wasaarad inay ka mid noqdaan golihii wasiirada, inay iska dhex arkaan, iyadoo mar horena Somaliland ay siisay xildhibaankii ugu codka badan. Haddaba waxaa laleeyahay Barkhad kow waxau rabaa inuu noqdo intii Somaliland jirto. Eeg hadda u fiirso, gobolka Maroodi Jeex laba jeer buu soo saaray xildhibaan Madhibaan. 1964kii, 67kii baarlamaanka xilligaa 60kii la odhan jiray food khasaare codka iyo qofka ahaa nin la odhan jiray Shuuriye oo Madhibaana ay Maroodi Jeex soo saartay. Barkhadkan adeerkiibu ahaa.
Haddana berigii dhow 2021-kii Barkhad baa waxaa lagu soo saaray xildhibaankii codka ugu codka badnaa ee codka aqlabiyadda xildhibaanadii baarlamaanka. Dadku ma kala gartaan, golaha deegaankiina Mooga ahaa, Barkhadna wuxuu ahaa xildhibaanka ugu codka badan marka la eego golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Barkhad maadaama uu matalayo shacabkii Maroodi Jeex oo si gaara ugu codeeyey, haddii uu xildhibaannimadii ka tago wasiir qaato, wuxuu noqday xasaanadii uu lahaa xildhibaanku wuu ka tanaasulay, wasiirna wuu qaatay, xilliga doona la heli karo. Haddaba beeshii uu Barkhad ka soo jeeday oo fursad kala heli karta, Barkhad xildhibaankiisi wey dee muu magacaabin madaxweyne, isagu xildhibaan buu ahaan karaa, magac buu leeyahay, maamuus buu leeyahay, xildhibaankii buu joogaa, golihii buu shaqaynaya, sax. Haddii uu markaa Barkhad ka tago, eeg, boos bay waayayaan, boosna way heleen, yacni xildhibaan bay waayeen, wasiirna way heleen. Haddii uu Barkhad beesha Madhibaan uu u joogo oo uu halkaa joogana, waxay noqonaysaa in ay laba helaan xildhibaan iyo wasiir, iyagoo beesha Madhibaanay u qaybsamaa dee Madhibaan, Tumaalo, Yixir, reero fara badan. Haddana Barkhad waxa weeye kelidii taliye isaga laftiisiyo, waxa uu leeyahay maadaama aan anigu xildhibaankii u horreeyey noqdo, xisbigana lasoo shaqeeyo, cirana aan furo aan xidho, waa inaan wasiirnimadana qaataa, si uu isugu helo reerka gebigiisuba uu Barkhad ka bilaabo, uu Barkhad ku dhamay. Taasina waa carqalad beesha Madhibaan ku imanaysa, laakiin Barkhadna waxa la wasiir kara. Ninka la yidhahda Khadar isaga waxaa la leeyahay waa nin inta badan lasoo shaqeeyey, weliba oo dadka Soomaaliya aadka ugu xidhxidhan buu ahaa, mashaariicda soo dhadhamin jiray, waxyaabo fara badan, codod fara badan laga soo qaaday, reeraha qaar magacyadooda si hoose. Yacni wasiirka waxaa la filayaa isagana ama guddoomiyaha, agaasimaha madaxtooyada ama wasiirka madaxtooyada haddii wasaarad laga dhigo. Sidoo kale waxaa laleeyahay sirdoonka ayaa isagana, sirdoon qof Ingiriiska kasoo shaqeeya waddankan lasoo shaqeeya ma laga dhigi karaa? Haddii laga dhigana maxaa iman karaa? Mawduuc kalaan kaga hadli doona. Ninka kalena waa Dr. Bailey. Bailey waa nin kasoo shaqeeya Soomaaliya, waa nin Maraykan kasoo shaqeeya, aqoon-yahana reer Somaliland, Somaliland bilowgii wax ku bartay, kusoo aasaasmay, aada iyo aada aqoon ugu leh. Cafis baa loo bixiyey. Haddii Dr. Bailey wasaaradda maaliyadda haddii safarro la siinaya, no problem, waa dad reer Somaliland, wasiiro badan bay qaadan karaan, dhib male. Laakiin intaasoo dada oo lamida oo la taytala la aqoona jirta, haddii Bayle loo dhiibo, miyaanay Somaliland sumcadeedii hoos u ridayn, iyadoo Somaliland ictiraaf doonaysa, iyadoo la waanu ka go'nay, maalinna la yidhaahda xildhibaan Soomaaliya ka yimid ama wasiir Soomaaliya kasoo ahaan jiray wasiirka maaliyadda Somalilandna laga dhigay wasiir maaliyadeed, nin Soomaaliya maxay kasoo ahaan jiraa maanta halkan laga dhigay? Dhowr sababood bay fududaynaysaa. Horta kow, waxay fududaynaysaa inuu qofku iska taga Xamar, iska soo joogo, kasoo shaqaysto, wasiir ka noqon karo, britolna tan ka noqon karo, yacni wadan isku fura noqon karo. Mar labaad, sumcaddii Somaliland bay hoos u ridaysaa. Ninkan shalay toole wuxuu la hadlayay bangiyo, dowlado, waxay adduunku wuxuu ku yaqaanin Soomaaliya, inuu haddana Somaliland isagoo u doodayo halkana uu soo fadhiisto, dee waa wax cajiibo, adduunkii baaba yaabaya. Ceebna way ku tahay Somaliland intaa la sameeyo. Sida kale, golaha wasiirada marka laga tago, haddii uu Barkhad ka tago, booskaa baneeyo, xisbiga Wadani waxaa kusoo xigay position ahaan Doctor Ciise Kayd ama wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ahaa xildhibaanadii xilligaa waayey. Inkasta oo beesha Arab ay hal xildhibaan ku leeyihiin baarlamaanka oo ah xildhibaan Rambo, Doctor Ciise Kaydna wuxuu noqonayaa xildhibaankii labaad ee beeshaasi ay yeelato. Sida oo kale, haddii uu siyaasadda xisbiga Wadani berigii hore ku jiray, saamiguna siinayo, baryahan dambe wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, uu la soo shaqaynayey, uu la campaign garaynayey oo uu kamid ahaa. Haddaba golaha wasiirada weli laguma dhawaaqin. Waxayna noqon kartaa inay wasiiradan sheegana aanay iman iyo inay iman karaan labadaba. Waxaa laga yaabaa in wasiiro cusub iyo wejiyo cusub la keeno, waxaana maalmaha soo socdaa la magacaabi doonaa golaha wasiiradu leeyahay. Ilaa hadda way diyaarsan yihiin, waynu eegi doonaa. Waxaa leeyahay waa 27 wasaaradood, bal wixii kasoo baxa halkan baynu kala socon doonaa barnaamijyada. Share garay, meel fog gaarsi, barteena kusoo fiir. Aad iyo aad.